Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: magaalada Dhobley ayaa la sheegayaa inay 17 ruux ay ku geeriyoodeen, 600 isbitaalada la dhigay kadib markii uu ka dilaacay halkaasi shuban biyood. Koonfur Galbeed oo kacsan kadib markii xubnaha baarlamaanka federaalka ku matalaya Koonfur Galbeed ay walaac ka muujiyeen xaaladda muddo kororsiga ee madaxweynaha Lafta Gareen. Somaliland oo la sheegayo inay ku dhawaaqday xilliga la qabanayo doorashada goboladaasi, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan gobolka Gedo oo la sheegayo inay isku haystaan Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo dadka deegaanka ay walaac ka muujinayaan in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo xoogan iyo khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, soo daba.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Dhobley, waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, taasoo la leeyahay dad aada u fara badan ayaa ku dhintay. 17 qofood ayaa ku dhimatay, dad waaweyn iyo iskugu jira caruur. Waxaa kaloo la sheegayaa in 600 oo qof la jiifiyey isbitaalada, ayadoo isbitaal yarina ay ka jirto magaalada Dhobley, meelo kalena loo kala qaadan aysan jirin oo dadka maadaama cudurka uu soo ritay Dhobley iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka xaaladda dadkaas waa laga deerinayaa. Dadkuna waxay sheegayaan in gargaar bini-aadanimo aada u daran oo ka jiro halkaasi, maadaama oo xaalad deg deg ay ku jiraan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen iyo maamulka Jubbaland inay soo gaarsiiyaan dadkaasi waxyaabihii loo baahnaa, daawooyinkii iyo nafaqa celintii, maadaama dadka ay fuuqbaxayaan. 17 qofna aysan muddo yar gudo 17 qofoodna muddo yar gudahood ay ku dhinteen, haddana xaaladdu ay kasii darayso. Marka waxay mar walba guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley ayaa wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in gargaar deg deg lala gaaro dadkaasi. 600 oo qofood dad yar ma aha in xaaladda lagu jiro iyo kuleelaha iyo maxaa la shuban biyoodkan waa culus yihiin. Waxaana marka dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ninkii u qaabilsanaay gurmadka abaaraha iyo dhibaatada hadda uu maqan yahay Mareykanka oo jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin waxaa laleeyahay gurmad deg deg ayay u baahan yihiin dadkaas. In maamulka Jubbaland Axmedoobe isagana siyaasada iyo barnaamijyo kale ku mashquulsan yahay, laakiin kolba fariinta waa la gaarsiiyey. In guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley ayaana ka hadlay idaacadda, laakiin waxaan dhahaynaa Ilahay dadkaasi ha caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Fargodow.
Dhanka kale haddaan u gudubno, bal deegaanka gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in ay xiisad khilaafa oo dowladda federaalka iyo Jubbaland udhaxaysa ay ka taagan tahay. Arrintaasi see udhacaysaa?
Horta gobolka Gedo dhibaato kale oo fara badan ayaa ka jirto. Xalay waxaa gaaray magaalada Doolow, sidaan wararkan hore ku sheegnay, Fartaag iyo ninka la yihahdo Janan, ayagoo halkaasi kula kulmay dadka deegaanka. Waxaana isqabqabsi fara badan oo halkaasi ka dhacay kadib ay ku guuleysteen inay maraan isheeg dhulkaasi Beled Xaawo iyo meesha la yihahdo Doolow inay tagaan. Marka dhanka diyaaradaha way ku geli waayeen oo marka hore waa loo diiday. Waagii Bakaal Kookana way tegi waayeen, lacag way dhigi waayeen, laakiin Bakaal Kooka markuu meesha ka baxay ayay tageen. Waxaana la sheegayaa in hadda ciidamo macawisley ay ka abaabulayaan meesha la yihahdo gobolka Gedo, taasoo la leeyahay waxaa lagu xoreynaa Al-Shabaab, laakiin dadka ay u badinayaan in loogu dan leeyahay Axmedoobe in looga hortago. Marka dadka deegaanku waxay aada u taageersan yihiin, aada usoo dhaweynaya la arkay, ayagoo shafka gelinaya macal haweenka ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan, oo ay aada micnaha u sheeg uun uga baqayaan, maadaama ninkaas uu muddo fara badan oo dhibaato ku hayay gobolka Gedo. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya laleeyahay waxay usoo wadaa inay ka dhigto guddoomiyaha gobolka Gedo. Fartaag isaguna wuxuu qudareynayaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland si uu ku bedelo ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, kaasoo asagu meesha ka degi waayay muddo 10 sano ku dhow. Waxaa kaloo la sheegayaa in dagaalka Bu'aale, magaalada Bu'aale sida lagu qaba lahaa ay isku hardinayaan oo ay doonayaan gobolka Gedo inay macawisley intay abaabulaan, ciidamada dowladdana ay kaashadaan, ay ku qaadaan Bu'aale. Haddii caasimada sheeg Bu'aale Jubbaland ay qabsadaan, qolada qabsata ayaa maamulka kolba awood ku dhigi doonto. Axmedoobena waxaa la sheegaya in baryahan dhan ba isdiyaarin oo waday, toddobaadka soo socdana oo dagaal bilaabi doono. Marka isku soo wada duuba, gobolka Gedo isqabqabsigiisu waa batay. Waxaana la sheegayaa xalay markii meesha u tagay Doolow nin la yihahdo Cusmaan Nineyle oo asaga taliyaha ciidamada guutada 10aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed ka mid ah, inuu meesha kala hadlay dadkii ishortaagay ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan, kadibna halkaas lagu guuleystay in la geeyo nin kale Diini lagu magacaabo. Laakiin waxaa laleeyahay gobolka Gedo hadda way heshiiyeen, wayna is afgarteen, waxaana ugu dambeyntii ay sameyn doonaan iskaashi buuxa, ayagoo u midoobi doonaan in Shabaab meesha laga saaro, xaqoodan ay kasoo dhacsan lahaayeen Jubbaland si Axmedoobe meesha looga saaro. Waxayna kala soo hadleen maamulka Mandheero iyo ninka la yihahdo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah. Waxaana laleeyahay Fartaag wuxuu qorsheynaya inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Ninka la yihahdo gobolka Gadana waxaa loo magacaabi doonaa ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan. Saas ayaa ay wararka nagu soo gaarayaan, Fargodow.
Arrintan marka Jubbaland iyada dhankeeda maxay oga dhigan tahay? Maxay tallaabo oo qaadaysa oo kaga aadan dhaqdhaqaaqan hadda kasoo cusboonaaday gobolka Gedo?
Horta Jubbaland arrimahan oo dhan way ka xun tahay, wayna kasoo horjeedaa. Waxay isla markiiba hadda ay usoo jeesatay Ninka loo magacaabay gobolka isha Gado looga dhigay Nisa, Mahad Salad oo magacaabay, lagu magacaabo Jamaal Xasan Sare, ninka lagu magacaabo ayay kasoo horjeesatay, waxayna tiri ninkaas ani ninaan ku qanacsanaha ma aha. Ayagana waxaa leeyahay waxay soo magacaabi rabaan nin ayaga macnaha dhankooda ka socdo oo ayaga u qaabilsan gobolka Gedo, taasoo isqabqabsi fara badan keeni doonto, iyadoo dadka deegaanka inta loo magacaabo xilal kala duwan oo qaarna federaal ka socdaan, qaarna Jubbaland ka socdaan, hadhowna meesha dagaal iyo isqabqabsi oo ka dhaco. Arrintaas ayaa laga baqaya. Hadda kahorna marar fara badan ayaa dhacday waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana sidoo kale ku socotaa. Laakiin Jubbaland dhaqdhaqaaqa faraha badan ee hadda halkaas ka socda kuma qanacsano, waxayna diidan tahay in gobolka Gedo isheeg faraha lala galo oo dowladda Soomaaliya ay faraha la gashay ay diidan tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyada naftigeedu waxaa leeyahay inay faraha kala baxdo ma ogolo, maadaama ay diidan tahay in la qasbo dadka deegaanka oo ayaga loo madax baneeyo inay macnaha isheega xilka qofkay rabaan usoo magacaawdaan, qofkays ku qanacsanayna ayaga ay sheegtaan. Laakiin inta badan hardanku siyaasadeed wuu ka dhacaa. Gobolka Gedana wuxuu noqday gobol muhiim ah, laakiin laisku dagaalo mar walba oo siyaasiyiin walba imaado iyo dadka madaxda yimaadaba in isqabqabsi ka dhaco way dhacdaa. Laakiin Jubbaland sida wax u socdo kuma qanacsano. Waxaa kaloo lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuusan marna tegin deegaanada Jubbaland, inta kalena uu booqday oo sida la sheegay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yihahdo Puntland intaba wuu tegay, weliba uu ku noqnoqday, laakiin hal marna Jubbaland muusan tegin. Oo Axmedoobe waxyaabaha uu ku eedeynaya ayay kamid tahay inuusan usoo janjeerin dhankooda wax badanna oo isheeg uusan dareenayn siyaasadda Jubbaland. Laakiin dadka waxay isku raacsan yihiin in Axmedoobe muddo fara badan halkaas uu joogay, xoogna ku haysto, inuusan marna doorasho dhacdana uusan rabin. Marka dhibaato aada u fara badan Jubbaland ka jirto, isqabqabsigana wuu sii kordhi doonaa sida hadda wararka nagu soo garayaan, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira daawadayaal in Koonfur Galbeed xildhibaanada ku matalahaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa golaha shacabka, ay diidan yihiin oo ay kala hor yimaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu muddo kororsi uu u shaqeeyo. Haddaba arrintan ayaa mar labaad waxaa ka faalloon doona saaxiibkay Gooni. Gooni hoye.
Fargodow, meesha la yidhaahdo magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen, ayagoona laleeyahay iskuma wanaagsano, muddo fara badan ayayna isqabsi oo ka jiray. Hadda waxaa la rajeynaya in xaaladda wax laga bedelo oo isheeg isku soo dhawaasho la muujiyo. Laakiin hadda maanta waxaa hadlay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed labadiisa aqal, kuwaasoo gaara ilaa 77 xubnood. Intooda badanna waxay aaminsan yihiin in muddo kororsiga uusan wax wanaagsan ahayn, loogana soo horjeedo isheeg meel walba ay tahayba in laga soo horjeedo, aana la ogolaan karin. Marka dhibaatadaas faraha badan ayaa laga soo sheegaya Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe meesha ku sugan waxaa leeyahay kulamo ayuu dadka deegaanka iyo odayaasha ula yeeshay, wuxuuna rabaa in meesha wax laga bedelo, dib u heshiisiinna uu sameeyo. Laakiin dib u heshiisiinta ayuu Lafta Gareensas ka qaaday, wuxuuna diidan yahay in laisku soo dhawaado, maadaama asaga hadhow marka Baydhabo lala galo dhibaato fara badan halkaas ay ka dhalan karto, isagana xilkiisa oo baxar ku jiro. Marka waxaa laleeyahay hadda inta badan waxay dadku rajeynayaan in muddo 6 bilooda lagu soo koobo doorashada la qabto, sida odayaasha iyo dadka deegaanku ay sheegayaan. Laakiin Lafta Gareen halkiisan inuu dhammaysto ayuu jecel yahay. Aadan Madoobena waxaa leeyahay waxyaabo kaloo bushgareynaa, inkastoo Aadan Madoobe uusan ku qanacsanayn siyaasadda Xasan Maxamuud iyo Dhama Jadiid, haddana waxaa leeyahay Lafta Gareen asi naftigiisa wuu ka shakisan yahay Aadan Madoobe inuu wax walba u sheego ama dhan kastaba uu kaga soo dhawaada ayuu diidan yahay. Marka isku soo wada duuba, Koonfur Galbeed isqabqabsi aad u fara badanaa ka jiro. Waxaan ogaan doonaa wararkeena dambe aan ku faahfaahin doonaa wixii kasoo kordho Koonfur Galbeed, maadaama culays fara badan la sheegay inuu kasoo jiro.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale maamulka Somaliland ayaa daawadayaal ku dhawaaqay in ay sanadka cusub qaban doonaan doorashada. Haddaba Gooniyow, habkee loo qabanayaa doorashadan maamulka Somaliland? Waxaa jirta in asxaabta mucaaradka oo ugu tuwan yahay Wadani iyo iskhilaafsan yihiin dowladda. Arrintaasi qaabkee loo maareynaya?
Horta waxaa ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Sheekh Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku dhawaaqay in sanadka cusub ee dhalanayo inay tahay waqtiga doorashada, si saxna doorashada loo qaban doono, in qofka ka hor yimaadana asaga u taala yiri, wax dan aan ka leenaha ma lahan. Laakiin wuxuu dhahay 28-ka bishan isdiiwaangelinta ayaa bilaaban doonta, oo bishan hadda aan ku jirno ee 12aad, waxayna dhammaan doontaa 28-ka January. Intaas waxay noqon doontaa isdiiwaangelin iyo qof kaarar ka lumay iyo aqoonsigii wixii dhan lasoo cusboonaysiin doonaa. Laakiin qofkii ka hor yimaado asaga u taala, waana laga tegaa. Laakiin wuxuu dhahay sanadka soo socda ee 2023-ka gebi ahaantiisba waa sanad doorasho, doorasho rasmi ayaana loo dareeri doonaa. Somalilandna maadaama ay mucaaradkeeda marka hore cabsi fara badan ay qabeen, xaaladuna ay sidii hore aysan iga rabeen aysan u soconin, laakiin hadda isbedel uu jiro, isku soo dhawaanshada waxaa laga yaabaa inay dhaho maadaama sanadka cusub oo waxba aan ka dhinayn doorasha la qabanaa la dhahay, in ayaga naftkooda ay soo rajoocaan ayna u diyaargaroobaan doorashada. Inkastoo axsaabta faraha badan ee la magacaabayo oo asaga markaas ku dhex dhuumanayo, siyaasad kalena ka wato, in ayaga meesha laga saarno oo qorsheynayo oo xisbiyo kaloo fara badan meesha inuu dhexgeliyo rabo, taasna siyaasad culeys ay ku noqon doonto nimanka mucaaradka. Haddana waxaa laleeyahay waxba waxbay dhaamaan, Laakiin doorashada in laisku soo dhawaado, doorashadan ay dhacdo, xoogaa niyad wanaag ay ka muujinayaan, waxayna jecel yihiin in doorashada si deg deg ku dhacdo si Muuse Biixi Cabdi oo iska haysta meeshaan dhowrka sano lasoo dhaafay meesha looga saaro, ayadoo lagu eedeeyay Muuse Biixi inuu yahay nin kalitalis ah oo aan isxaan u sameyn ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku sugan iyo weliba dadka mucaaradka uuna la xaajoonin oo wax wanaaga uusan u sameyn. Marka cabsidaas ee meesha ka jirtay doorashada hadda way soo gabagabowday, isku soo dhawaasho fara badan ayaana la muujinaya, Faragudow.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Intaanan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.